Madaxweynihii hore ee dalka Peru, Alexandro Toledo, ayaa Isniintii shalay lagu xukumay 20 sano iyo 6 bilood oo xabsiya kadib markii lagu helay eedeyn la xiriirta musuq maasuq. Dacwadoogayaasha ayaa Toledo ku eedeeyey inuu laaluush gaaraya 35 milyan oo dollar ka qaatay shirkad laga leeyahay dalka Brazil. Dacwadoogayaasha ayaa Toledo ku eedeeyey inuu laaluush ahaan u qaatay adduun lacageed oo gaaraya 35 milyan, kana qaatay shirkad dhismaha qaabilsan oo laga leeyahay dalka Brazil, taasi oo lagu eedeeyo inay lacaga badan iyo laaluush siisay madax iyo saraakiil sare oo ka tirsan dhowr dowladood oo ku yaala Amerika. Lacagta ku kacaysay dhismaha jidka ayaa ahayd 507 milyan, laakiin Peru ayaa markii dambe lagu qasbay inay bixiso adduun lacageed gaaraya 1 milyan iyo 250 milyan oo dollar. Madaxweynihii hore ee Peru waxaa lagu eedeeyey in lacago laaluusha uu kaga bedeshay shirkadda ogolaanshaha rukhsadda ay ku dhisayso jidka weyn ee ku yaala dalkaas dhacana koonfurta Amerika. Toledo oo soo xukumay Peru intii u dhexaysay 2001-dii iyo 2006-dii ayaa lagu soo xiray dalka Maraykanka sanadii 2019-kii, waxaana dowladda Peru lagu wareejiyey sanadii 2022-ka. Fuaad Cabdirashiid Maxamuud.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.